Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ee markii ugu horreysay ka hadlay dacwad ay dhowaan mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan iyo maayirka Hargeysa uga hanjabeen in ay ka gudbin doonaan mas-uuliyiin xisbiyada mucaaradka ka tirsan oo dhowaan ka hadlay dhul ay qoysas degan yihiin bariga Hargeysa ku sheegeen in xukuumaddu awood kaga qaaday. Xogayaha warfaafinta UCID waxa uu sheegay in sharciga dalka uu u dhexeeyo muwaadiniinta Somaliland, cid si gaara u lehina aanay jirin, waxaana uu xusay inay habbooneyd inay bulshada ka xishoodaan mas-uuliyiintii dacwaddaasi ku dhawaaqday dhowaan, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu mahad celiyey bulshadii dhanka baraha bulshada ku kulanto internetka kaga falceliyay arrintaasi.
Xisbiyada mas-uuliyiin kaloo maalin dhaweed iyadana loogu hanjabayey waanu soo xidhxidhay, waanu idi dacweynaynaa, oo anugu aan ka mid ahaa. War sharciga ma yagaa leh? Sharcigu ma gurigooduu yaallaa? Sharcigu wuu noo wada dhexeeyaa. Ragga tiifiyada soo istaagaya ee le waxbaan dacweynayaa inay ummadda ka xishoodaan weeye, ummadda inay ka xishoodaan weeye.
Dhinaca kalena, xogayaha warfaafinta UCID oo Sabtida 4ta Janawari warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu nasiib darro iyo foolxumo weyn ku tilmaamay in xogayaha arrimaha gudaha UCID muddo 9 cisho ah uu xabsiga ugu jiro sababo aan la garanayn, isaga oo sheegay in xadhigga Ramaaxu yahay mid siyaasadaysan oo aar goosasho ku dhisan, cid ilaa hadda uu u xidhan yahay oo ay og yihiin aanu jirin, maadaama uu dacwadiisii ka laabtay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Mudane Yuusuf waxa uu intaasi ku daray in xadhigga Ramaax uu ka turjumayo caburin iyo waxa ugu yeedhay caarjuuqdhe, waxaanu ugu baaqay in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah dib loogu soo celiyo xorriyadiisii Mudane Ramaax, siduu hadalka u dhigay.
Waxaannu shacbi weynaha Somaliland ugu baaqaynaa xadhigga Ramaax in ujeeddo siyaasi ah oo aynu wada fahansannahay oo shacbiga Somaliland o dhan ay fahansan yihiin in la doonayo in lagu wiiqo ama lagaga hor yimaado. Balse taa annagu UCID ahaan waannu fahansannahay. Waxaanaan ummadda u sheegaynaa xadhiggaasi inuu caburin iyo carjuuq dhow yahay. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa in si deg deg ah oo bilaa shuruud ah in xorriyaddiisii loogu soo celiyo, in xorriyaddiisii loogu soo celiyo.
Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.